Aasaasaha shirkadda Amazon Jeff Bezos iyo marka laga soo tago milkiilaha shirkadda Tesla ee Elon Musk ayaa ah shakhsiyaadka iminka dunida ugu taajirsan, sida lagu qeexay liiska bilyaneerada adduunka ee ay soo saarto shirkadda Forbes. Hantidooda ayaa haatan lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayso ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar marka la isku daro labadaasi nin dhaqaalaha ay haystaan. Laakiin Jeff iyo sidoo kaleeto Elon Musk waxay noqonayaan dad lacag yar haysta marka lala barbar dhigo ninkii ugu taajirsanaa ee abid soo maray taariikhda aadanaha. Ninkaasi waxa uu ahaa Mansa Musa, waana boqorkii qarnigii 14aad maamuli jiray galbeedka qaaradda Afrika. Hantidiisa aad ayay u badnayday, waxaana ku tiirsanaa guud ahaan dhaqaalaha dalka soo gala. Dhaqaalaha uu Muuse haystay aad buu u ballaarnaa, lacagihiisu waxa ay yaaleen meel walba. Taasina waxay xitaa ay sababtay in aanan la xisaabin karin inta ay cadad la ekeeday lacagta uu leeyahay Mansa Musa, sida uu sheegay Robert oo ah cilmi baare taariikhda ka dhiga Jaamacadda California. Sidoo kaleeto qoraa kaleeto oo isaguna lagu magacaabo Jacob Davison ayaa buug uu sanadkii 2015kii uu ka qoray taariikhda boqorka reer Afrika waxa uu ku yidhi: Mansa Musa waxa uu ka taajirsanaa qof weliba oo niyadda ay ugu soo dhici karto taajirnimo. Sanadkii 2012kii website-ka laga leeyahay Maraykanka ee looga sheekeeyo dadka ugu taajirsan dunida, hantida uu Muuse haystay waxa ay ku qiyaaseen in ka badan 400 oo bilyan oo dollar, balse dadka ku xeel dheer taariikhda dhaqaalaha waxay intooda badan ay ku raaceen in boqorkaasi hantidiisa ay intaasi ay ka badneeday. Sidoo kaleetana hantidiisa aanan laga haynin xog rasmi ah ama cadad rasmi ah oo sheegaysa intay la ekeeday tirabadnida hantidiisa aawadeed. Boqorkii dahabiga ahaa ayaana lagu naanaysi jiray Mansa Musa. Waxa uu qoys boqorro ah uu ka dhashay sanadii 2000. Waxa uu qoys boqorro ah uu ka dhashay sanadii 1280kii. Walaalkiisoo lagu magacaabi jiray Mansa Abubakar waxa uu boqortooyada maamulayay ilaa iyo laga soo gaaro sanadii 1312kii. Abubakar waxa uu boqortooyada maamulkeeda uga degay si uu u aado safar uu go'aan uu ku gaaray, sida laga soo xigtay taariikhyahanada qarnigii 14aad ee lagu magacaabi jiray Shibaab al Umaari oo u dhashay dalka Suuriya. Abubakar waxa uu jeclaystay in uu soo ogaado waxa ka dambeeya badweynta Atlantikada. Safarkiisa waxa uu ka koobnaa 2000 oo maraakiib ah iyo kumanaan ruux oo isugu jira rag iyo dumar iyo sidoo kaleetaba kuwo addoommo ah. Way shiraacdeen, laakiin weligood dib uma aanan soo noqon. Taariikhyahanada qaar sida Ivan Van Sertima oo u dhashay Maraykanka waxay sheegaan in safarkaasi uu gaaray Koonfurta Amerika, laakiin taasi wax caddayn ah looma helin markii dambeeto. Si kastaba ha ahaatee, Mansa Musa ayaa dhaxlay boqortooyadii uu ka tegay walaalkii. Markii uu xukunka la wareegay, waxaa si weyn u ballaartay xukunkii boqortooyada, waxaana la helay khayraad aad u fara badan oo dahab ah. Inkastoo boqortooyadiisu ay Maali saldhig u ahayday dahab fara badan, haddana boqortooyada laf ahaanteeda aad uma aysan soo caanbixin. Laakiin arrintan ku saabsan dhaqaalihiisa waxay aad u soo shaacbaxday markii Mansa Musa oo ahaa qof muslin ah uu doonay in uu soo xajiyo isagoo sii maraya lamadegaanka saxraha iyo sidoo kaleeto dalka Masar. Waxaa lagu warramay in boqorku uu Maali uu kala tegay wafdi ay tiradoodu ay gaarayso 60,000 oo rag ah, kuwaasi oo isugu jira addoommo iyo sidoo kaleeto dad boqortooyada ka shaqeeya. Waxaa raacay dhammaan saraakiishii boqortooyadiisa, askartiisa, majaajilaystayaashiisa, ganacsatadii iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dadkii ku noolaa boqortooyada, kuwaasi oo ay wehelinayaan 12,000 oo addoommo ah. Waxaa sidoo kaleeto boqortooyadaasi safarkaasi xajka u raacay hanti fara badan, taasi oo indhaha caalamka markii dambeeto ku soo jeedisay in la baaro lana ogaado hantida uu leeyahay boqorka Mansa Musa. Marka taariikhda laga sheekaynayo, waxaa lagu tilmaamaa in safarka boqorku uu ahaa magaalo guuraysa oo dhex maraysay saxaraha dalalka Sacuudiga iyo sidoo kaleeto waddamada kaleeto ee Khaliijka. Haddaba Mansa Muuse kadib waa kuwa dadka ugu taajirsan dunida. Mansa Muuse oo ahaa boqorkii Maali, kaasi oo noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1280kii ilaa iyo 1337dii, hantidiisa lama qiyaasi karo, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay shaqsigii ugu taajirsanaa abid ee taariikhda aadanaha soo mara. Augustus Caesar oo ahaa boqorkii Roomaanka, kaasi oo isaguna noolaa intii u dhexaysay 63dii miilaadiyada Ciise hortii ilaa iyo 14kii miilaadiyadda Ciise dabadii ayaa isaguna waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 4.6 trilyan oo dollar. Shahun Shun oo ah boqorkii Shiinaha, kaasi oo noolaa intii u dhexaysay 1048 ilaa iyo 1085-tii, ayaa hantidiisa isagana lagu qiyaasaa in ka badan 4.5 trilyan oo dollar. Akbaarkii koowaad oo ahaa boqorkii maamuli jiray boqortooyadii Indiya ee Mughal, kaasi oo noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1542-dii ilaa iyo 1605-tii, ayaa hantidiisa isna lagu qiyaasaa in ay heede 4.3 trilyan oo dollar. Waxaana dhammaan dadkaasu ay yihiin kuwii ugu taajirsanaa ee caalamka soo maray, balse waxaa laysku raacsan yahay in Mansa Musa uu ahaa shaqsigii ugu taajirsanaa dunida ee soo mara, waana boqorkii ka talinayay boqortooyadii dalka Maali.